Tahay war wasiiraad lahayd.
Caqliga Hal daqiiqaa kuu hadhay, ku soo koob.
Walaal, hal kale iigu dar. Aad wasiiraad ku lahayd dowladdii Siyaad Barre, oo maxkamadaad haysatay, oo maalqabeen baad lahayd, oo ina Siyaad Barraa in adeerkaa qabi. Intaasu hadday kuu hiilin kari waayeen, inaad dafle maxaad ku haysataa? Adigiibaa isu hiilin kari waayey. Wasiirada haddaan kulahaa mid baad ku lahayd. Haddii inaad Siyaad Barre aan gabadh ka qabay, gabadh baad ka qabtay. Haddaan weliba maxkamadda adaa fadhiyey, ciidanka saraakiil baad ku lahayd, intaan ku lahay in ka badan.
Absolutely.
Maxaad adigu isugu hiilin weyday?
Caqliga u sheeg Meeshaan ku jirna way ku jireen, way wada joogeen. Madaxweynaha
Maxaad isugu hiilin weyday ood aniga ii haysataa? Adiguba waad ila fadhiday dowladdii Siyaad Barre. Maxaad ku haysataa ninka la yidhaha ina Dafle? Ina Dafle gabadh buu qabay, odba waad qabtay. Taadu miyaanay naag ahayn? Miyaanu Siyaad Barre seediga ahayn? Waybaad ugu tegi weydaa, habeenbarhka u gurguuran weyda ood runta ugu sheegi weyd. Haddaad cid ka aargoosanaysana, ina Kaahinkan halkan fadhiya maad ka aargoosatid? Isagaa ku xasuuqoo ceelasha kaa sumeeyey. Aniga maxaad igu haysataa? Markay dowladdii dhacday ee Soomaaliya dowladdii dhacdayna, walaal, Soomaali dhaygeedaad ku noqotay ood halkaa ku gashay. Iminkana Puntland markii la aasaasay ee la yidhi aynu hartinimo wax ku aasasano ama Daarood, waxaad ka badan weyday Maxamuud Saleebaan, me myself and I, Maxamuud Saleebaan ugu shub to anaa le waaba hagbad baad ka dhigtay, filinkii hagbad baad ka dhigtay. Taladaadii qurmuunayd baa kuu soo urtay, waa lagaaga baxay, waa lagaaga tegey. Haye, halkanaad soo fadhiista. War yaa arkay? Ilaah baan igu dhaariyay, 45 kiliib ayaa Laascaanood laga soo duubay. 45 kiliib baa laga soo duubay Laascaanood, dagaalkii Laascaanood. 45-ta kiliib oo Majeerteen baa soo duubay. War haddaad dagaalamayseen, nin dagaalamaya oo xabad ridaya oo xabad iska gabanaya, kaamira ma haystee, meesha ma igu sawir baad u tagteen, ma vlog baa u tagteen?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Afartan iyo shan kale
Way kaa dhamaataan u malaynaya, way kaa dhamaateen adeer. Aad iyo aad. Halka aan ka qaato ma ku socdaa in adeeray bilane meeda biladee?
Nabadoonow, waad ku soconaysaa inaadan adaaba lehe. Gabadhan hal daqiiqaan siiya. Xamdiya ma joogtaa? Xamda, Xamda Faarax ma joogtaa?
Haa, waa joogaa in adeer. Waa
Ku soco bal nabadoon kaale nin khiyaaroon ka xishoodee, ku soco, 5 daqiiqa qaado.
May, in adeer, si anigu waa ka dambaynayaa.
Okay, nabadoon ku soco, nabadoon, nabadoon ku soco.
Aad iyo aad. Horta ilmaad reer waa idin salaamayaa.
10 daqiiqaan ku siinaya, haddaba xisaabso.
Ah, oye waaya. Horta raggii meesha waa ka dhaceen, gabdhihii baa nagu soo fasaxdeen. Dhulbaantow caafina maagi uu iska wareejiyey. Anugu ma garanayo. Hadda meesha rag baa ku kaftamay, annagu kaftan baan falaqaynaynay hadda, laakiin dee waxaa socotaa caqliga ka xore way qaado tobankaygii waa ku siiyey, laakiin taarikh baan ka sheekeynayna. Horta in adeertay waxay tiri Cabdirashiid Cali Sharmaarke jaamacad kama bixin. Hadda Googleka haddaa gashaan, jaamacadda Roma ayuu double masterka ka qaatay. Talyaanina shaqo kuma lahayn, luuqadda uu Talyaaniga wax kaga soo bartay af Talyaani ahaa. Haddii laakiin la isxaqirayo, dee idinka idintaal wixii xaqiraada. Qofku markaanu taariikh hayn oo wuxuu iigu faano hayn ayuu dadka kale taariikhdooda ankiraa. Annagu isaga iska daaya, dhowr kalaa jiray oo markaa master ahaa oo digrii wada haystay. Koonfurna dadka ugu ilbaxsanaa oo wax bartay Majeerteen bay ahaayeen. Haddee Hawiye saldalad horta laysma amaahiyo ilmaha.
Adoo iga raalli ah, haddaa u waxbarashada u haysatay waxbarashada guud ee Soomaaliya waxaa haystay Maxamuud Maxamed.
Yaa Ilaahay yaqaan ilmaha reyaalow mayg waa laydin siinaya.
Maya, ha ka soo dhexgelin, sugaya, sug.
Maxamuud Mire oo nin Dhulbaanta ma ka soo walaalay second c Maxamuud
Yaa Islaam.
Waa dhammaystay, sug ha
Mire hal su'aal.
Yaa
Haye, waa dhamaysanaa.
soo dhigan.
Islaam ilaahay yaqaan.
Maxamuud Mire haysta waxbarashada dhan oo Soomaaliya, Abyana wuxuu haysata dibadda oo dhan.
Maxamuud Mire goormu ahaa?
Maxaa dhacday jaamacaddana wiil kaloo
Maxamuud Mire annagu Siyaad Barre ka sheekayn mayno.
Maya, markiisa ha qaatee, sug.
Dhulbaanta haystee. Saddexdaas iga jawaab, iga jawaab, iga jawaab.
In adeeray dee mawd iska gal. Mawd iska gal, waxba kaaga jawaabi mayno.
Mar dambe muudka ha uga soo bixin daqiiqadaa u ku soco.
Maxamuud Mire haddeeru ahaaye, annagu xagee goorma ka sheekaynaynaa? Wareedhe, horta xilliga sayidka la jebiyey waa runtii Muuse waxay ahayd 1921-kii. 40 year baa u dhexaysay. Taariikhdiinu 40-kaa sano xaggee jirtay? Bal intii u dhexaysay ii sheega meesha Soomaaliya kaga maqnaydeen.
Anigu waxaan sheegan karaa SYL, waxaan sheegan karaa halgankii Cali Yuusuf Kenediid, aabihii markuu isagii dhintay, saldanad gaamurtay oo Hawiyoo dhan xukumaysay. Ninka keliya ee Soomaaliga baan ahaa dad xukumaya, dad nool oo Soomaaliya oo ka qaadaya cashuurta. Ilmaha reer taariikhda ila imaada. 21-kan sano oo askar lahaa aniga hayla imaninay. Anigu itaabsii weeye waxaygu. Ninka intuu Boqor Cismaan ay islaayeen Hobyo tegey oo taariikhda samaystay oo guryo ka dhistay oo Hawiyihii isu dumay oo yiri edab yeesha halkaa fariista. Hawiyaha kan ay igu soo cayaarsiinaysaan Xamar baa haddana la tegey. Xamarna anaa qabsaday. Waayo anaa ugu tacliin roonaa koonfurta marka la yidhaahdo. Yaa wax bartay oo kale. Bal yuu yahay ninka Hawiye waxa ugu tacliin roonaa wiilka muxuu ahaa governa Ciise la yidhahdo, muxuu ahaa magaciisa? Kaasun baa jiray. Kaa xataa bal sidaan u bahdilaan idiin sheegayahay. Madaxweyne baan isu sharxayaa buu yidhi. Qodob baan soo saaray ah qof 40 aan dhaafin madaxweyne ma noqon karo. Yaa wax ka ahaa marka meesha? Inadeertay waxay tiri Aadan Caddaa gabar siisay. Oo waxa gabar siisay Soobe. Wareer gabdhaha waa la is siiyaa. Ninku hadduu gabar ku weydiistana waa la siiyaa. Mana ah ma dhibaan. Waa dad nasab oo la yaqaan. Oo hadda gabdhaheenna qaba, kuwiinana qaba, kuwa iyagana qaba. Taa ceeb lagama dhigi karo, gabar baa wax siisa. Laakiin yaa wax noqday wey. Prime ministerkii ugu horreeyey. Kii ku xigay marna Risaaq marna Rashiid, dadka kale marooti baa dadkii lahayay ahaayeen. Waa Hawiyaha kan adii ammaanaysaan hadda aniga. Haa, eeg, marna Risaaq marna Rashiid, markaa idinku xaggee jirteen walaalayaal? Bal eeg taariikhda aan taabanayo. Ila waa kaftameynaayo tol baynu nahay. Qof kasta taariikhdiisa meesha ha keeno. Aniga haygula meersana 21 sanaan u shaqaynayay Sayid Maxamed. Kaba dhig Sayid Maxamed inaa halganka idinku waday kaba dhig. 40 year baa ka dambeysay, 40 years. 60kii haddeenu nimi, Garaad Cali buu ahaa ninkii meesha idin hogaaminayay. Wasiir buu noqday garaadku, wasiirka ganacsiga inuu ahaa baan u malaynahay. Nin sharaf leh geesiya oo ammaantiisa aan la xaqiri karin oo weliba baarlamaanka ku dagaalama. Ninkaas keliyaan xusuusnay baan xusuusnay anigu wax xilligaa dee dhaqdhaqaaqayay oo dadkii Ingiriiska yimi markii xornimada la raadinayeen uu ka mid ahaa afartii nin oo yimi. Okay, dowladdii ku xigtay doorashadii baa la aaday. I think 67kiina ahayd. Yaa madaxweyne noqday? Cabdirashiid Cali Sharmaarke. See codka ku helay? Doorasho caadi one man one vote la gaaray. Maxaa noqday anigu marka dowladda rayidka 9kii sano laba prime minister iyo madaxweyne? Amar Ilaahi baa dhacay, ninkii waa la dilay. Waxa dilayna maaha ma jirteen intay soo tashadeenoo Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan ishaye ma hayne, waa la isticmaalay KGB iyo waxa isku haystay nimanka la yiraahdo ee CIA. Qof kasta waa ogyahay hadda gobolka gashaan. Waayo Cabdirashiid baa wuxuu tegey meesha la yiraahdo Moscow, saxiix military buu soo qaatay. Nimankii Maraykanka waa ku kaceen, waa loo qayilay. Taariikhda been lagama sheego ilmaadarayaa, laysmana xaqiro. Anigu haddaad taariikhdiinu taariikh sayidkii ka dambeysay ama ka horreysay ay tahay, miiskaan soo saari lahaa, idinkuna waa keeni lahaydeen. Caawo dhan sayidka igula meeraysanin. Bal taariikh iyo waxaad noqoteen waddanku intuu dowladda ahaa iyo intii ka horreysay oo dadkuba ay qaaqaawanaayeen, oo anigu intaan awrta ka soo raro Boosaaso, anigu reer bari baan ahay, ogaada, bari baan ku dhashay. Intaan 300 oo rati halkaas baan halkaas sii marin jiray, ummadda wada qaaqaawan baan dharka u geyn jiray, subeeciyadda iyo Maraykaanka iyo timirta iyo maacuunka. Haddii xadaarad loo noqdo wey iyo hubka, yaa hubka idin baray Dhulbahanto? Ma hubbaa taqaani? Yaa hubka keenay? Sayidku yuu hubka ka iibsan jiray? Xaggee kala degi jiray? Xaggee xeeba ahayd? Waa markaynu xadaarad iyo ilbaxnimo u noqonno.
Dadkuba dhuug bay xiraayeen markaan anigu dharka xiraa.
Waraanaaba Eyl deganaa iga soo degi jireen aamus. Weli gurigayga waaba ku yaalaaye, xeebta anaaba deganaaye.
Sug Sumaya, 3 daqiiqa oo hartay, sug.
Hiikaad inaadeen. Haa, ilma adeerayaal, marka haddii xalaarad loo dhaqaaqo, number one waa wiilka MJ, weliba reer bariga ah. Haddii saldanad loo dhaqaaqana waa wiilka MJ, oo dhammaantooda, hadday Mudug tahay iyo hadday Nugaal tahay iyo hadday bari tahay, weliba reer beri baa ugu horreeyey, laakiin kala saari maayo, MJ iska dheh. Hadday Daarood wax noqday noqotana, marka laga reebo 21-kaa sano oo Siyaad Barre uu xoogga ku qabsaday oo aandameesha oday miskiina loo haystay, dee nasiibkiisa noqotay oo askari buu ahaayo, Ruushkii baa la shaqaynaya, wuu iqalaabay, wuu qabsaday, nasiibkiisa noqotay. Waa raganimo. Ma Dhulbahantu ah maahay, nin Maraxaanu ah. Sayidkana igula wareegaysaan laftiisa Ugaadeenka mayga igu qaataa. Markaan idhahdo war Dhulbaanta dal, war waxaa adaa lagu yidhahdaa bay kuleeyihin. Ninku nin bahgariya ma aha. Haa, okay. Haddii intaasoo dhan laga yimaado oo burburkii la yimaado, Soomaali laba reer baa wax noqday oo wax qabsaday: reerka waqooyiga ayaan hadda islaynayno iyo reerka Puntland. Waa intaan Puntland la asaasin dowladnimay muujiyeen.
Ilma adeerayaalow, war sii anaa taariikh oo dhan bartay markuu ka baxo anaa taariikhda u dhigdhigaye, taariikhda anaa iskuul ku dhigtay.
Maamul bay muujiyeen. Reerka gabadha inaad waa gabagabaan gabagabaan ku dhawaay.
2 daqiiqa u haray, sug. Laba daqiiqa Sumaya.
Aniga ii dhiiba, anaa taariikhdan uu ka sheekeynaya. hayo
Iyo 2 daqiiqa u haray, sug.
Gabagabaan ku dhawaay. Maygayga daba laba daqiiqo igu dar wixii oo dhan waxay Sumaya iga soo gashee.
2 daqiiqa haray, sug.
Eeg, ilma adeerayaal, ninka waxaan ahay hal abuur kale oo hadday Soomaaliya isku dhabaqdo dhulkiisana wax ka abuuri karaa. Haddana waxaa la yidhi ninka reerka reerkiisa kaa sooraan nin iga dheh, ninka reer kale kaa soorana nin rageed dheh. Intaan dhulkaygii magaalo ka dhigay oo habeeyey oo kala dambayn iyo stabilization iyo u keenay oo dowlad u sameeyey ayaan haddana dhaqaaqay oo waxaan tegey koonfur. Maxay tahay taas? Hankaa keenaya. Cabdullaahi Yuusuf oo 30 sano madaxweyne raadinayay baan kursiga ku fariisiiyey. Isagoo aan ciil qabin buu dhintay oo faraxsan bay naftu ka baxday.
Haddaba halka muudka ii gal haddaba.
Aad iyo aad.
Kaa dhacday Khatraay, ma ku soco? Xamdi, ma ku soconaysaa? Xamdi, wax yar.
Maya, wax yar ii kaadiya, waxyaalo yar yar baan rabaa inaan ka daba tago.
Xamdi, 5 daqiiqa ma qaadanaysaa?
Kaana soo dhawow inaad sharaf iyo karaamo.
Caafi oo qaado 10-taada daqiiqo.
Dhigtay ii daaya, anaa dhigtay taariikhdu ka sheekeynaya. In yar aan ninkaa wax u sheegay, in yar ii daaya billahi calaykum.
Ii kaadiya. Haa, balmaadka ii gal Sumaya inaad.
Caafi
Ii daa baasha iskuul anaa ku dhigtay
Inaadeer ha qaato.
Haa, inaad bal aad gashid horta ii kaadi bal bilaa.
taariikhdan uu naga raadinayo dhexdeeda. Anaa sheegaya meeshaan ku maqnayna ninka ma ii daysaan.
Gabadhii Xamdi meede? Xamdi, 10 goor baan ku wacay, maad joogtid. Ku soco Caafi, ku soco Caafi Dhuux, ku soco.
Inaadeer haddaan joogaa bal Caafi dhuuxsi.
Haa, ii kaadiya wax yar. Soo dhawow nabadoonow. Waxyaalo yar yar baan rabaa bal inaan isdul taagno. Waagaca iyo runtan aynu dul istaagno.
34 baad ka qaadatay, Caafi, ku soco.
Haye, waxyaalo yar yar baan rabnaa inaynu isdul taagno. Waagaca iyo dhabtana aynu si runa isugu sheegno. Waxaa tiri Daraawiis waxay shabtay xilligaa. Dadkeedu waa ta hadda jooga. Talyaani ninka la yidhahda Ingiriisku 10 sano inuu dalkan xukumo uu isu furo oo ka saara wax la yidhaahda Talyaani iyo Ingiriis uu ka saarana ninkii ka diiday anigu ahaa. Waxaan malinaya way kaa madowday taariikhdu. Dib loogu noqon maayo. Meesha lagu asaasiyey magaceediina waad haysaa. Weliba aan xusbi u sameeyey, weliba beelo isugu yeedhay Soomaali ah oo Warsangeli kow ka yahay. Taas horta dhabdhe. Haddii taariikh laga hadlayo ama siyaasad laga hadlayo ama mabaadii laga hadlayo, waxaynu usoo laabanaynaa tamaanta taagan. Tii horeba iska dhigo, banaanka iga dhig. 26 sanaad xukun haysi, ilaa hadda ciidan dhisan oo mabaadii u dhisan oo guutooyin u dhisan malihida. Ciidan reer hebel baad u dhisantaha. Aniguna sanad anigoo jira baan warshadihii, maxaan kuu sheegay, wax soo saarkii, maxaan kuu sheegay, kuliyadihii, maxaan kuu sheegay, horumarinihii, nidaamkii ciidanka, dijitaalkii ciidanka inaadeer aan sameeyey. Wal bal dhil wixii hore ba igsidaa. Ninka af Soomaaligan la qoro ninkii sameeyey oo soo alifay oo curiyey waxaa la odhan jiray Farxaan. Farxaan baa la odhan jiray. Cartan Xaange Maxamed Jaamac Yuusuf Cigaal Kooshin baa la dhihi jiray.
Ninka af Soomaaliga maanta aad qortid hindisay oo keenay ani reer SSC la yaqaano. Soomaaliya wax ka ahaa Soomaaliya waay magaceebay Soomaaliya lahayd. Magaca Soomaaliya maanta caalamku u yaqaano Republica ciddii bixisay iyo maalintuu baxay waa la yaqaanaa. Magacaad adigu u taqaanay muxuu ahaa? Bal inaadan wax aqoonin baan kuu sheegayaa. Ma aha inaynu marka sida ciyaalka loo yooyootamo. Waxaynu u baahannahay waalaca dhabta iyo runta inaynu isdul taagno. War shalayna waxba maadan ahayn, maantana waxba matid. Nafay afar gaba. Shalay maxaad ahayd? Shalay Talyaani baad la socotay. Shalay Talyaaniga aad la socotay dee inaadeer Muqdisho gurigaagiibuu joogay. Boqorka aad sheegaysayna inaadeer wuxuu ku haystay xeebtuu ku haystay. Librariyaday taallaa warqaduhu ka qoray iyo feelku ka qoray iyo barnaamijku ka qoray iyo wuxuu ka qoray foolxumada. Librariyaday taallaa. Yurubna waad joogtaa baan u malaynayaa. Weliba wiswis aad u dhimanaysid waxyaalaha qaybtood marka aad sii fiirisid ama sii dhex gashid. Waay haddii aad wax ahayd muxuu halkan ugu xidhay? Waxaa tiri hebel jaamacad buu wuxuu ka dhiganaya Talyaaniga, oo Talyaaniga gumaystuuba ahaabe, Talyaaniga gumaystuuba ahaabe, goormuu iskoolka ka baxay?